Soo dhawaada jaalayaal, caawan waxaa inoo wadaa taxanihiini Speed and Love qaybtiisa toddobaad. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay aan soo booqato channel, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad umahadsantahay jaalle. Taxanihin qaybtiisan toddobaad maxay ka bilaabanaysaa qaybtii hore halka inoo maraysay, taasoo ahayd Jinshaw iyo yarkii ahaa Sanley oo ku heshiiyeen in Jiangmu loo sheegay wax walba. Maalinkii xigtane Jiangmu oo garaashka imaanaysa, sidoo kale waxaa la imaatay Sneaky, waxayna weydiinaysaa in yarkii Jinshaw ahaa ay u sheegtay arrinkay kala hadlaysay iyada oo ah inuusan ku biirin kooxaha ururka waaweynka ah ee gaangistarada. Iyadana waxay leedahay waan u sheegay, waana ugu digay, balse isaga wuxuu qabsaday 2 isbuuc, waana aaminsanahay ay leedahay Jiangmu. Balse Sneaky waxay ku dhahaysaa 2 isbuuc ka hor ayuu khatar gali karaa, sidee ku aaminaysaa, maxayna taraysaa aaminaadaada? Dibna Sanley oo qaylinaya ayaa imaaday, leeyahay soo eeg gaarigaagii waa lagu ciyaaray. Isla markiina waa ay imaanayaan goobta, waxayna arkayaan gaarigii yarkii ahaa Jinshaw oo la jijibiyey, si xunna loo galay isaga. Marka uu si fiican u fiiriyeyna wax loo reebta ma lahan. Markaas ayuu shaqaalahan weydiinayaa midkii kale halka uu jiro, balse midkan wuxuu dhahay aniga wax ayaan doonay, laakiin markii aan soo laabtay cidnama joogin goobta, qaladku dhan aniga iskale, iga raal noqo ayuu leeyahay. Sanleyni qoftii ahayd Sneaky aabaheed ayuu eedeynayaa, odagaas xun ayaa ka dambeeyey aan malaynaya ayuu leeyahay. Iyadana waa ay soo qaylinaysaa, waxay leedahay madiga ayaa indhahaada ku arkay. Isla markiina waa uu soo fiirinaya yarkii ahaa Jinshaw, waxayna dhahaysaa aniga waxba ma ka ogi. Markaas ayuu leeyahay meeshaan iskaga tag. Waxayna isku dayaysaa inay usoo dhawaato ee wax sharaxdo, oo waxay leedahay keligiina kuwaani ayaa halkan u imaaday, balse waa uu qaylanayaa, waxaan ku dhahayaa iga tag. Iyadana waxay leedahay haddii aad dhimatid haddii aan noolaatidbo wax iga gala malahan hadda kadib, waayna kasoo tagaysaa goobta. Kadibna Jinshaw wuxuu u imaanayaa qoftan Jiangmu ah, waxaan ku dhahayaa soo ma xasuusatid markii aan yaryareen aad maxaa ku dhacaysa adiga hore aad ka cabsanaysay, aniga ayaana kuu saxiixay warqadda, markii lagugu ogaadayna aad ayaad usii baqatay oo waalidkii in loo sheegay ayaa ka baqaysay, aniga ayaana ku dhahay waa xalinaya arrintan, soo ima aaminsanid? Haa ayay leedahay. Haddana arrintan igu daa ayuu leeyahay, aniga ayaa soo xalin doone, hana ka welwelin waxaa goobtan ka dhacay, keliya guriga aabbahaada iska tag, iska naso, iska seexo, iska baashaal ayuu leeyahay. Iyadana madaxa ay ruxaysaa, halkaas ayaan kasoo tagtay, balse kuma soconin warkaas oo dhan, oo waxay la yaaban tahay gaarigan xun siduu ku samayn doono. Boolbool ayaa loo kala furay isaga dhan. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Jinsha oo u imaaday yarkii ahaa Hejaan, dharbaashi ayuun ku salaamay, wixii dhex marayna dib ayaan ka ogaan doonaa. Filimkan wuxuu soo go'aya qoftii ahayd Jiangmu oo joogta suuqa, goobtaana waxay ku aragtay ninkii koofiyadda watay ee sirdoonka ahaa. Ayaan soo xasuusanaynaa in hadda ka hor uu garaash kula kulmayey Jinshaw, habeenkaasna ay aragtay iyada, kadibna uu isla markiiba ka baxay goobtaas. Markii ay suuqa isku arkeenna uuba inkiray yarkii ahaa Jinshaw. Isla markiina waxay bilaabaysaa inay ninkaas soo daba gasho, iyadoo ku daba jirtana waa ku dareemaya isaga. Ugu dambeynna si lama filaan ahay uu hor imaado uu qabtay, iyadana waa ay inkiraysaa in ay isaga ku daba jirto, balse nasiib wanaag banaanka ay ka arkaysaa yarkii ahaa Bankey ee isku fasalka ahaayeen. Midkaas ayaa raadinaya ay leedahay oo Bankey la dhaho, isaga ayayna u ordaysaa. Markii ay u tagtana uu arkay inay runteeda tahay is yaqaanaa ninkan kale oo uu iskaga tagayaa ninkan. Kadibna Jinshaw ayaa u imaaday, wuxuuna u sheegayaa in gabadhaas ay ku daba jirto, waxay ogtahay aan malaynaya ayuu dhahay. Sidoo kale waxaa loo sheegayaa Jinshaw in qofka uu la tartamayo ee ugu weyn uu yahay Heijan, uuna iska ilaaliyo, waa inaad ka adkaataa, adigna aseef ahaataa ee leeyahay oo dhibaataysan kusoo gaarin. Kadibna Jinshaw wuxuu u imaanayaa qoftii ahayd Jiangmu oo garaash ku sugaysa. Sidaan u malaynaya ayaa dhacday ayuu dhahayaa, ninkaas miyaa kuu sheegay inaa ku daba jira ay leedahay, maxaad u malaysaa inaa sameyna ayuu leeyahay. Halkan ayuu soo fadhiisinayaa oo wuxuu rabaa inuu u sheego wax walba. Wuxuuna u sheegayaa in hadda ka hor markuu ka shaqaynayay Sneaky aabaheed garaashkiisa uu u qaban jiray xitaa howlo ka baxsan garaashka oo waxyaabaha banaanka loogu baahdo uu soo qaban jiray. Maalin maalmaha ka mid ahna wuxuu leeyahay darawalkii uu wadi lahaa gaariga tartanka ayaa la waayey, isaga ayaan lagu dhahay waa inaad tartanka gashaa, balse wuxuu leeyahay Jinshaw waan diiday aniga. Kadibna gabadhii yareed ayaa xanuunsatay, lacag ayaana rabay, waxaan u tagay Sinley, isaga ayaan ka deensaday, gaari yar ayaana soo gatay, waana habeeyey ayuu leeyahay gaarigaas, si fiican ayaan u qalabeeyey, lacag fiican ayaana ku gatay, balse waxaan ogaaday muddo kadib gaariga in shil lagu galay, shilkaasna aniga ayaan u haystay ayuu leeyahay inaan ka dambeeyey, balse ugu dambeyn ayaan ogaaday in aanan wax shaqo ah ku lahayn oo ninkaas waan ah ee Sneaky aabaheed ayaa igu soo timbriyey ayuu leeyahay qaladka. 2 sano camal waxaa u shaqaynayay familkaas si ay lacagtooda iskaga gudo ama magdhow aan u siiyo, waa familka shilka ku gala gaariga. Markii aan ogaaday arrintaasna waan iskaga soo tagay garaashka. Waa markaas marka uu askarigan sirdoonka ah uu bafaareyga soo galay uuna iisoo dhawaaday aniga. Keliya wuxuu rabay inuu ogaado information ku saabsan waxyaabaha la isdaba marinayo ee gaangiska waaweyn ee tartamada iyo gawaarida iyo waxyaabahan ku dhex jira. Waxaana si fiican iskugu dhawaanay markii adiga imaatay ayuu leeyahay. Isagana hadda wuxuu ii arkaa mishinkan dhan inaan aniga keliya fulin karo, gaangis waaweyn ayaa ku hoos jiro ayuu leeyahay waxyaabahan aa arkaysid, balse kooxdan ama associationkan ayuu leeyahay waa urur adag, mana aaminayaan dadka banaanka ah. Sidaas awgeed ayaa aniga laga dhahay waa inaa noqotaa qof tartamada top 10 kasoo gala ama top 3 iyo meelahaas, qof sidaasoo kale ah oo keliya ay soo dhawaysanayaan. Wuxuuna soo xasuusinayaa markay soo guulaysanayeen habeenkii oo lacagta ay soo qaadan rabeen in lagu dhahay maxaad soo wadatay qof banaanka ah, information walbana waa uu gudbinaya ayuu leeyahay ninkan sirdoonka ah. Iyadana waxay leedahay adiga kaama shakinayaan soo maahan oo tartamadan ayaa hore u dhex jiri jirtay, aqli ayaa leedahay ayuu leeyahay isagana, balse aniga waxaan keliya uma sameynayo arrintaas ee waxaa jirta arrin kale oo wuxuu leeyahay ninka sirdoonka ah ee lagu magacaabo Mr. Lu haddii uu soo qabto Waan oo aabaha Sneaky ah iyo xulafadiisa in aniga magacayga la ii tirtiri doono oo waxba laygu qabsan doonin, sidaasna aan ku noqonayo qof nadiif ah oo xur ah, wasaqdaana faraha kala baxa. Wayna ku farxday iyada. Jiangmun waxay dhahaysaa sababtaas miyay gaarigaaga kaaga jijibiyeen? Isagana wuxuu u sheegayaa in kuwaas aynan ka haraynin ilaa uu la tartamo, oo waxaa sharci ah haddii qof uu kaa daba hari waayo inaad la tartantid, markaasna wixii ka dambeeya ma u dhibaateyn karo, haddii uu ku dhibaateeyana waa laga soo wada horjeesanayaa. Gaarigaada ma samay karaa ay leedahay. Ha ayuu dhahaya isagana, awo qaybo keliya ayaa u baahanahay, waxaan raadinayaa spare parts ka madax bannaan dhammaan kuwaan agteeda ah, waxaan rabaa inaan magacayga nadiifiyo, gaar ahaan marka adiga imaatay aad ayaan ba usii jeclaaday inaan nadiifiyo magacayga, wax walbana waan kuu sharxay ayuu dhahayaa. Iyadana waa ay oysay. Arrintan khatar ay ila muuqata ay leedahay inay gacmihiis qabsato ee ma rabtaa inaad sii samaysid? Ha ayuun dhahaya isaga, oo xitaa waxaan u horayaa nafsadeyda, taasoo aad ugu sii naxinaysa iyada. Soo xigtane arrin ayaa kusoo dhahaysa iyada, waxay noo soo cararaysaa yarkii ahaa Jinshaw oo waxay leedahay soo bax, xal ayaan soo helay. Waa ay soo wadaysaa, waxayna keenaysaa shirkadda yarkii ahaa Banki oo qalab gawaarida gato.
Waxayna ku dhahaysaa midkan ayaan caawinayo, gaarigaadana halkan ayaa la keenayaa, waan lagu farsamaynayaa goobta oo waxaa jooga injineer aan caadi ahayn. Injineerkan hore ayay isku yaqaaneen yarkan Jinshaw ah, waa uuna ogolaanaya inuu gaarigiisa u habeeyo. Jinshaw shaqaalihiisana halkan ay usoo wareegayaan oo ay ka shaqaynayaan gaariga. Injineerkana waa uu amrayaa oo wax walbo ayuu u kala sheegayaa sida loo habeen lahaa. Subax subaxaha ka mid ahna yarkii Sanley ahaa oo quraac usoo wado ayaa gaari soo dabagalaya, asigana ma oga goobtan inay ku dhuumanayaanna waa la ogaaday. Xitaa Sanley guriga uu ku hoydo ayaa lasoo ogaaday. Jinshaw iyo shaqaalihii kalena waxay ku dadaalayaan in gaariga ay dib u habeen fiican ku sameeyaan. Waxaan imaanaysa goobtaas qoftii ahayd Jiangmu oo soo kala kicisay, isagana banaanka ayuu ugu soo baxayaa. Markay soo baxdana halkaas ay hab isku siinayaan, waxayna ku dhahaysaa iyada ma rabtaa inaad China ii raacdo markay arrintan ku hagaagto, meel kofe ayaan furanaynaa ayay leedahay. Hab falena ayuu leeyahay. Marka maalmay si ayuun dhahayaa, waan kaaga soo jawaabayaa. Habkaas ayuun ku dhunkanayaa qoftii ahayd Jiangmu. Waxaan arkaa yarkii bankii ahaa, waxaan dhahayaa ow labadiina walaala matihiin miya? Waa qarinaya, waa qarinaya ayuu leeyahay arrintan, wuuna ka tagayaa. Ugu dambeyn markuu gaariga soo sameeyo qoftii ahayd Jiangmu ayuu soo doonayaa, magaalka ayuun dalxiis ugu soo wadayaa, waa uuna soo baashaarsiiyey iyada. Kadibna hadiyaddii ayuu siinayaa oo qalinka ahayd. Iyadana maxaa u malaysay ay leedahay inaan lacagta hore kusoo gatayaa, lacag aniga shaqaystay aan kusoo gaday, balse waa uu sasabayaa oo waa uu celiyey. Kadibna halkaas ayuu ku dhunkanayaa iyada. Subax xigtane isagoo si qarsoodi ah iyada u sawirayo ayay u imaanaysaa, wuuna qarsaday, balse waxay ka dafaysaa buuggii oo ugu dambeyn waa lagu ogaanayaa ninkan inuu si qarsoodi ah u sawirayo iyada. Isla markaas ayayna ka codsanaysaa inuu si dhab ah u sawiro iyada oo halkaas ay u fadhiisanaysaa. Jinshaan wuxuu bilaabayaa inuu sawiro qoftan Jiangmu ah, iyadana markiis ayay sawiraysaa isaga. Halkaas ayayna waqti ku wada qaadanayaan labadooda. Dhanka kalena waxaan arkaynaa yarkii ahaa Sanley, waxaan afduubanayo raggii ku daba jiray isaga. Jinshaan waa ku arkaya arrintan, wuuna kasoo daba orday. Wuxuuna arkayaa inuu gaariga lasii baxsanayaan, isigana gaariga ayuu soo qaatay, wuuna soo daba dhiganayaa oo waa uu kusoo horjaray gaariga. Ninkan ayuuna dagaal ku bilaabayaa, si khatar ah ayuuna u dagaalamayaa Jinshaw. Yarkii Sanley ahaa waa uu la yaabay siduu u sameeyey arrintan, wuxuuna soo xasuusanayaa markii iskuulka ay wada dhiganayeen mar ay Sanley haysteen niman burcad ah oo raadinaya aabihiisa. Adiga ayaa wiilkiis ahe, halkuu joogaa ayna dhahayeen oo waa ay handadayeen wiilka yar. Isla markaasna Jinshaw ayaa soo arkay, wuxuuna usoo orday dhankaas iyo Sanley oo nimankan ayuu la dagaalay. Kadibna waa ay kasoo carareen. Haddana halkan ay wada joogaan oo waa uu soo badbaadiyey mar kale. Wuxuuna dhahayaa maxay ahaayeen nimankaas? Waxaan u sheegayaa inay yihiin kuwa u socday aabihiisa, maadaama deen badan uu galo, lacagtii sheeg ayuun dhahayaa. Balse Sanley wuxuu leeyahay walaal adigoo kale ayaaba heli karo, balse aniga halkan kuma sii jiri kari, waxaan rabaa mustaqbalka inaan yeesho dukaan yar, waqtigii fursaddana aa adigoo kale kula sheekaysto. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa Sanley oo xoogaa yar lacag isku aadisanayo. Wuxuu leeyahay ma uu igu filnay inta ka keenaa wax kale. Goobtiisana waxaa imaanayo yarkii ahaa Jinshaa oo raadinayo Sanley, balse waa uu waynayaa. Warqad yar oo meesha u saaray ayuuna arkay. Markii uu fiiriyeyna warqadda wuxuu arkayaa inuu aabihiisa jiro, balse isla markii wuxuu wacayaa ninkii taliyaha ahaa ee Mr. Lu. Wuxuuna dhahayaa waxaad raadisaa nambar aan kuu soo diri rabo, saaxiibkii ayaa khatar ku jiro, baliisii badbaadi, waa inaa boolis u dirtaa. Sanleyne wuxuu imaaday goobtan, wuxuuna rabaa in nimankan lacagta ku leh aabihiisa inuu kasoo daysto, balse boorsada kis yar oo lacag ah iyo warqado badan ayuu kasoo buuxiyey. Waxayna fahmayaan iyaga markii ay qaylo rabaanne midi xumoo yar ayuu qabanaya ninkan, balse asiga dhan waaba la warayaa oo waxay ku bilaabayaan inay jukeeyaan. Balse waxaan arkaynaa mid ka mid ah oo haadayo darbigana ku dhacay, waxaana soo tuuray yarkii Jinshaw ahaa oo goobtaas imaaday. Dagaal ayuuna ka bilaabayaa, balse maadaama ay dhaheen yarkan ayaa mindida ku dhufanaynaa, haddii kale waa inaad joojisaa firka, waa uu joojinayaa. Asiga ayana qabteen, waa ayna garaacayeen, balse booliska ayaa imaaday goobtaas oo ay maqleen, waa ayna kala carareen nimankii. Kadibna Sanley aabiis ayuu ku qayqaylinayaa, wuxuuna leeyahay maxaa mar walba ku daba dhigay waxyaabaha qamaarkii ah, nolosha ay gaarideen ilaa haddana maka haraysid. Waa uuna kasoo tagayaa. Markuu gaarigii soo raacane wuxuu isleeyahay waa qaldan, wax ku qaylisay odayga zaa'id ee ugu qaylisay. Jinshaana u laaba ayuu leeyahay. Markaas ayuu kusoo laabanayaa duqa, garabka ayuuna kasii qabtay. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa yarkii Jinshaw ahaa ay qoftii ahayd Jiangmu oo wada jooga. Markii ay seexrabeenna waxay weydiinaysaa in la gaaray waqtigii ay tartami lahaayeen isaga iyo Master Wang. Wuxuuna dhahayaa waa la gaaray, waa uu soo dhow yahay, waxaan ku tartamaynaa buuraha halista badan. Iyadana soo khatar ma ahan ayaa leedahay. Marka maabka ayaan haastaa ayuu leeyahay isagana. Tee ka keentay markii ay dhahdana wuxuu dhahayaa taliilu ayaa ii keenay. Subax xigtana iyada oonan weli hurdo baganin ayuu imaanayaa, wuxuuna ku dhahayaa waan sii baxayaa, waxaan laga yaabaa inaan soo daaho, waxaan kuu ballan qaadayaa birtoole inaan ku wadi doono. Laabta ayuuna geshanayaa, waa uuna ka tagay. Banaankan waxaa uu hor imaanayo Master Lin, wuxuuna Master Lin u wadaa bokiskan badbaadada. Isagana wuxuu leeyahay ma u baahni waxaan oo dhan, balse garabkaaga muhiimka ah aad ayaan kaaga mahadcelinayaa. Halkaas ayuuna kasoo tagay. Qoftii ahayd Jiangamune waa ay soo wacaysaa markay soo kacdo, isagana see tahay ma soo kacday ayuu leeyahay. Markaas ayay leedahay waxaad ii ballan qaaday soo ma ahan in aad beri isoo wareejin doontid, haddaba ballanta ku adkaaw ayay leedahay, miiga bixi kartid, haddaa ka baxdidna maba kula hadli doono mar kale. Isagana balan waayo ayuu dhahayaa. Habeenkina iyada Sanley garaashka ay ku sugayaan in uu soo laabtay isaga, waxayna maqlayaan gaari soo xiimayo, isaga ayaan u maleeyeen, balse wuxuu noqday midkan Lianfeng la dhaho. Wuxuuna weydiinayaa qoftan Jiangmu ah wax information ah oo ku saabsan Brandy, balse iyada waa ay diidaysaa inay sheegto. Soo bax iraac ayuun dhahayaa, sideen kugu aaminaya ayay leedahay iyada. Sanley ayaan soo dhexgalayo, ku raacaysa camal ayuu leeyahay. Isagana wuxuu sheegayaa wax lagu aamini karo, taasoo ah in la waaysan yahay yarkii Brandy ahaa. Taliilu ayaa isoo diray ayuun dhahayaa isaga. Marka ay wacdana mobilka ma uu qabanayo oo hawada ayuu ka maqan yahay Jinshaw. Sidaas ayay ku aaminayaan Lianfeng, balse Sanley wuxuu leeyahay taleefankaada locationkiisa waa inuu shidmaadaa. Sidaas ayaan kusoo raacaysaa ninkan Lianfeng ah. Intaysan gaariga raacinna waxay weydiinaysaa xaaladiisa iyo waxa ku dhacay. Isagana wuxuu dhahayaa waddadii hore ma mari karo oo ma isticmaali karo nashqadii hore, maxaa qaldan ayay leedahay, kowdii hore yaa usoo diray nashqada, adag miyaa usoo diray? Mana ka jawaabaya su-aasha. Soo baxay uu leeyahay, gaarigii soo raac. Wuxuuna keenayaa meel khatar badan, halkan ayuuna ku tartami rabaa ayaa leeyahay, oo buurta ayuu hadda kasoo socdaa, mana mari karo goobtan oo sidan ayaa laga dhigay ee biyahan dhex mar ayuu leeyahay, buurtaasna tag ee usoo sheeg. Kadibna isaga ayaa bedeli doonay waddada, iyadana biyaha ay soo dhex maraysaa. Kadibna iyadoo waddada Socoto waxaa ka daba imaanaya yarkiisa leeyahaa oo gaarigii kala wado. Iyada ayaan dhahaysa anaa wadaayo, oo speed ay kusoo wadaysaa. Meeshaan ayaan lagu celi rabay, balse xog ay ku maraysaa. Ugu dambeynna buurta ay keentay. Yarkii Jin ahaa ayaan jooga, waxayna ku dhahaysaa waa inaad joojisaa yarkaas Jinshaw ah oo ciyaartaas yuusan dheelin. Isagana wuxuu leeyahay weli ma bilaabanin ciyaartooda, hadda ayaan isku dayaya inaan joojiyo. Iyadana gudaha inay soo gelisay ay rabtay gaarigeeda, balse ciidanka waan ayaa celinayo, waa ayna soo degaysaa. Mid ka mid ah ayaan qabanaysaa oo ay la dagaashay. Jin iyo Sanley ayaana ka celinaya markii ay la dagaali rabeen. Wenjin ayaan dhahayso maxaa kuu daran oo u imaatay halkan? Jiangmun waxay leedahay waa inaad ka celisaa ninkaas uusan gelin tartanka haddii aad rabtid inuu khatar gelin. Soo asiga miidhaynin ayay leedahay Wenjin, orod iska bax. Jiangmun waxay dhahaysaa wuxuu saas kuu dhahayay keliya waxay ahayd inuusan rabin inaad dhaawacantid adiga oo adiga ayuu ku danaynayay. Haddana adiga ma rabtid miya xitaa inuu badbaado? Aniga ayaa hadda ku baryahay ay leedahay. Sniikin waxay leedahay baryadaada ma sidaana? Waxayna rabtay inay iskaga tagto, balse waa ay u wacaysaa. Wax walba ii sheeg ayay leedahay Jiangmu, waan samaynayaahe. Iyadana waxay ku amraysaa in ay jilba jabsato. Jiangmuna ma laga filaynin inay hore jilba jabsanayso, waa ayna samaysay midaas. Sanleeyiin waxay isku dayayaan inay ka kiciyaan, balse waa ay diidaysaa iyada. Kadibna Sniiki waxay ogolaanaysaa inay marto wadadan. Gaarigooda ayna ku laabanayaan iyadii Sanley, waa ay soo gudbayaan. Garisi Jinna mootadiisa ayuu asina kusoo raacay. Sniikina aabaheed ayaa ku dhahayo adiga waa bar jiran tahay, dhibaatadana mar walba adiga u nugul. Hadda laakiin maxay u taraysaa? Aad ay u daaheen oo tartankii ayaa bilowday, wayna maqlayaan codka amuu bilowday ayayna leedahay iyada. Yarkii ahaa Jinshawn wuxuu la tartamayaa midkii ahaa Hijang, oo labadooda ayaa u horay tartanka, aad ayna u xifaaltamayaan. Dhanka kalena qoftii ahayd Jiangmu waxay dhahaysaa meeshan kore aan korno. Bulreerka ayayna usoo shidaysaa si uu ugu soo leexdo goobtaas, khatartan uu ugu badbaado. Isagana waa uu arkay bulreerka, wuxuuna isdhahayaa Jiangmu wax miyay kusoo xasuusinaysaa? Gaariga ayuuna ku jirayaa oo wuxuu ka boodayaa meesha loogu talagalay inuu ku socdo, taas oo ka badan xinaysa dadkii oo dhan. Xitaa Jiangmu waa ay suuxaysaa, ayna kasoo toosaysaa garaashkii, oo waxay maqlaysaa yarkii ahaa Sanley oo dhahayo isbitaalada dhanka fiiri, wixii meedooda xataa aa aragtid hubi inuu asaga yihiin kale. Aad ayna u qaraacantay iyada, wuxuuna arkayaa iyada oo oynayso. Markaas ayuu dhahayaa waa soo kacda miya adiga? Iyadana waxay ku oynaysaa inay rabto yarkii ahaa Jinshaw la soo celiyay ayay leedahay, balse gurigeedii ayuu keenay. Albaabka ayaana fiirinaysaa mar walba oo waxay is leedahay mar un ama kasoo galaa irida. Aad ayna u ilmeynaysaa oo ilmadii oo dhan ayaa ka dhamaa rabto. Taxniin qaybtiisii toddobaadna halkaas ay ku eg tahay. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay aan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad u mahadsantahay jaalle. Qaybtan qaybta xigta intaa kulmi doonaan waxaa idinkaga sii tagaya sidaas nabadgeliyo. Bye bye jaalayaal.